Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo sagaal garsoore oo kale ah ku-xigeenka guddoomiyaha Maxkamadda Sare Maxamed Cumar Geele, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, Axmed Diiriye Qaalib, Yaxye Cali Idris, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdilaahi Cabdi Aadan, oo ay weheliso kaaliyaha Maxkamadda Sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland Sahre Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa maanta fadhi buuxa ku dhagaystay toddoba dacwadood oo la xidhiidha natiijada horudhac ahayd ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qorsho u ahaana, maanta waxaa muddaysnaa sideed dacwadood, hase ahaatee saakaha ayuu hal musharax la noqday dacwadiisa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay dhagaysatay toddoba dacwadood oo marka lagu daro toddobadii dacwadood ee ay hore u dhagaysatay 23-kii bisha lixaad ee sanadka 2021-ka, ka dhigan wadarta dacwadaha la dhagaystay 14 dacwadood. Waxaa sidoo kale muddaysan sideed dacwadood oo ay maxkamaddu dhagaysan doonto maalmaha soo socda. Marka uu soo dhammaado dhagaysiga dacwaduhu, waxay maxkamaddu soo saari doontaa go-aanka kama dambaysta ee la xidhiidha dacwadahaasi.